We have all this opportunity. Waxaynu haysanaa waxaasoo opportunity aynu haysanaa, laakiin Etoobiya haddaynu ictiraaf ka weyno, maaha inaynu ka weyno xidhiir wanaagsan. Horta nimankan Soomaaliya waxaa jirta naag saddex nin qabayeen. Hadda waa naag saddex nin baa qabayay. Xagga shareecada Islaamka maaha, waa xagga kale. Saddex nin baa qabayay. Saddexdana nin qaba ayaa haddana mid afraad ayaa haddana Addis Ababa ku guursatay. Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Cabdi Cabdishakuurkan iyo Cabdi Ismaaciil Samatarka qalqaynaya, they are nothing to do with it. Wax shaqo kuma laha wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxa weeye wax la iyo waxay ka hal Twitter xitaa kama hayo oo ay ka jawaabeen. Iyagaa sheegi doonaa. Hal meel oo ay kaga hadleen ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada stuudiyaha Kow TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Somaliland waxaa dagaal siyaasadeed kaga socda arrimaha dibadda tan iyo intii dowladda Maraykanku sheegtay inay Somaliland xiiseynayso ama Koongareeska Maraykanka la gaarsiiyey ambiil Somaliland lagu aqoonsanayo. Injineer Cabdi Cali Barkhad oo arrimahaasi si dhow ula socday, bal waxaanu ka wareysan doonaa waxyaabaha ay dowladda Somaliland samaysay ilaa iyo hadda, dagaalada Somaliland lagaga qaaday in ambiilkaasi laga hortago iyo waxyaabaha ay ahayd dowladdu inay samayso, qodobada laga gaabiyey. Injineere, kusoo dhowow Kow TV. Bal waxaad anagii dadka una fahansiisaa ambiilkan Koongareeska Maraykanka xildhibaanada Somaliland taabacsan ama Jamhuuriga taabacsan markii ay geeyeen kadib, Somaliland maxaa ku bilowday?
Horta markii abiilkan la geeyey, ninka Perry Scott la yidhaha geeyey meesha, congressmanka qolada cusbada lasoo doortay, horta dowladdeenu way hambaliyeysay, wayna ku taageertay. Oo waxaan arkaya afhayeenku arrintaa ka hadlaya oo dee afka madaxweynuhu ka hadlayay. Taasi one step bay ahayd in fact ay qaaday. Step kaloo ka dambeeyey ma jirin. Annagu muwaadin ahaan, maadaama anugu aan qoraa weyn ahay oo wax badan aan ka qoro geeska iyo Soomaaliya wax ka qoro, oo hadda shaqadeeda ugu badan bay tahay inaan uun arrimahan ka faalloodo, Twitterka iyo meelaha kale adduunka, journaalada adduunka oo dhan aan u gudbiyo, kuweena localka aan u gudbiyo, gaar ahaan Arawere Network inta badan iga qaadata iyo Hargeysa Press. Iyo waxaan hadda for the last 2 years anigu ku mashquulsanaa oo monitor garayaa, aada u monitor garayaa, maadaama luqadda aanan ku fiicanahay, aada u monitor garayaa bal Somaliland waxa laga qoro iyo waxa ku wajahan. Monitoring baan ku sameeya, waan akhriyaa wax badan, meelo badan baan akhriyaa. Waxaan ku xidhanahay nimankan research centerska caalamka haysta, waliba nimanka think tanka innaga ina caawiya, iyagana Maraykanka degan ama meelo kale oo fara badan deganna waa ku xidhanahay. Baalahooda waan wada hadalaa, waxbaan isku dirdirnaa, articladeeda way qaataan wixii khuseeya foreign policyga. Dowladdeedana copy baan siiyaa, wasaaradda arrimaha dibadda inta badan copy baan siiyaa, laakiin iyaga wax jawaab kama helo. Qoladeena Soomaalida, qoladeena Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda inay helaan iyo in kaleba jawaabba kama helo, laakiin dowlado kalean jawaab ka helaa, Etoobiya kalean jawaab ka helaa. Markaan u diro arrimo muhiim ah, waa ii soo jawaabeen, waxay dhahaan waanu helnay, laakiin qoladeen ma kama helo. I don't know. Waxaanad moodaa arrintaasi horta berigii hore waxaa ka hadli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee hore, inanta Rooda la yidhaha baa ka hadli jirtay oo Twitter. Rooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ahayd. Inantaasi Twitterka waanu ku wada jirnay. Waxay ahayd wasiirada Twitterka aada uga dagaalama, aad bay uga hadli jirtay, mar walba waa updated bay ahayd. Qadiyadda Somaliland iyo kuwan hadlaba waa u jawaabi jirtay, jawaab fiican bay siin jirtay. Laakiin hadda qoladan inkastoo ay bil joogaan, haddana bisha waxay nagu socday dagaalkii ugu weynaa for the last 3 years kii hore, 3dii sano ugu dambeeyey, mid ka weyn bishaas ayaa inagu bilaabmay oo xoog ay nagu bilaabmay. Marka waxa weeye afkaba ma kala qaadayaan aqoonyahanadoodii. Wadiga arkay maalintii loo nimankii hadlayey, wadiga arkay nimanka aqoonyahanadooda oo runtii aad ay noola dagaalamaa. Annaguna waa la dagaalanaa intaan kari karayna. Aniga ilaa lix qof oo kale, ilaa toddoba qof oo kale, ilaa sideed qof oo kale ku jira Twitterada iyo articlada qora Somalilanderiska. Nafsigooda rag wanaagsan baa ku jira wax qoraa. Laakiin hadda waxaad moodaa de horta madaxweynuhu waa mashquul. Madaxweynuhu wuxuu mashquul ku yahay hebel inankayga i qor iyo halgamaa wadani baan ahaa iyo waan soo shaqeeyey iyo aqoontaasaan leeyahay iyo dee dowladdiisu uu dhis waxaasuu kala saasaaraya oo sort out ku samaynaya oo kala saasaaraya oo maalin walba wax soo tuuraya. Waxaad moodaa dowladdii, madaxweynihii iyo wasaaraddii madaxtooyadii inay mashquul ku tahay dibidhiskii xukuumadda Inay mashquul ku tahay oo lama canaanan karo iyaga, lama canaanan karo hadda, canaan lama samayn karo because waa one month, waa bil keliya oo kuwa laguma degdegayo. Laakiin ta lagu degdegaya waxa weeye wasaaraddii arrimaha dibadda. Waxa weeye wax la iyo waxay ka hal Twitter xitaa kama hayo oo ay ka jawaabeen. Iyagaa sheegi doonaa. Hal meel oo ay kaga hadleen ma jirto. Waana dabadana laynaga wadaa. Hadda Mary Harper ay qortay article ay qortay oo BBC ay ku qortay.
Mary Harper waa tafatirihii BBC.
BBC da hore, ha, waa naagta dee analyst wey, waa political analyst in Horn of Africa.
Soomaalida.
Ah, Soomaalida toos baa igu soo dirto, waan helay. Ninka la yidhaahaa Cali Balcad oo ku yaalla, waad arki doontaan BBC markaad gasha baad arki doontaan sawirkiisa wixiisoo dhan. Cali Balcad, ninka la yidhaha wasiirka wasiiru dowlaha arrimaha dibaddu, wuxuu ku leeyahay haddii Somaliland la aqoonsado oo la aqoonsado, waxaa khatar gelaysa nabadgelyada Geeska Afrika. Soomaaliyana waxay yeelaysa maaha, mana ogolin aqoonsi. This is written, wax qor waxaan anu hadlaya maaha, waa wax qoraal oo BBC aad geli kartaan. Waan ku sii doonaa, waan kuusoo diri doonaa hadda. Hadda wadayaalkeyga hadda eegayeyba. Wax kaloo, waxyaalo kaloo fara badan ayuu ka hadlay oo yidhi marnaba Somaliland anagu kalama hadli karna arrimaha. Innagana de waa tii de maalintii looda Xirsi ku dhawaaqay lahaa, anagu si jees jees uga hadlaya oo lahaa waanu anagu wadahadalkaygu waanu loo adag gelin. Maxaad wadahadal la gelin? Waxaanay ku hadlayaan nimankiibe, waxaanay ku hadlayaan. Marka maadaama waxaanay ku hadlayaan in loo jawaabo, inaynu ka aamusno maaha, inaynu ka aamusno maaha. Waxa weeye wasaaradda arrimaha dibaddu Xirsi waaba guddoomiye de, isagu waa xisbigiiba guddoomiye uu yahay dee, manifesto iyo program ay qorteen buu ka hadlayey. Awla waa lala hadli jiray, laakiin waqtigan xaadirka in lasoo hadal qaado ma ahayn, maadaama ay nimanka dagaal ay nagu bilaabeen in arrintaas hoos loo dhigay ahayd, moogtahay. Laakiin wuu dhawaajiyey, dad badanna ma jeclaysan, feedback badan iyo comment badanna waa laga bixiyey. Marka waxaad moodaa inaynu aamusannahay. Eg, annaga dadkaygan qoraaye waxa weeye arrinka iyagu markay dowladdu hadasho meel gaaraya. Annagu waxaanu nahay dad support siinaya dowladdii. Shacbigii baan anagu ayaanu magaca shacbiga iyo ka dowladdaba indirect, si dadban waan ugu hadlaynaa. Qadiyaddanana khusaysa dee, dowladda kale ma khusaysa qadiyadda Somaliland, everybody bay khusaysaa inuu ka hadlo. Qofkii dee wax garan, caqli leh, amba qoraa, dadku waa dad aan waxba qori karayn oo dee Soomaalinimada ku dagaalamaya iyo dad mutacalimiin oo dee loo baahan yahay in contributionkooga bixiyaan. Markaa Somaliland darisku for the last one month dadaal badan bay sameeyeen runtii, dibadda iyo gudaba dadaal badan.
Maxaa tabaysaan markaa?
Ya?
Maxaa tabaysaan?
Waxaanu tabaynaa waxa weeye dee in dowladdu, wasaaradda arrimaha dibadda ay joogtee, wasiirku wuxuu ku mashquulsanyay garamayne, wasiirka xigeen baa jira, DG baa jira, DG isaga iska dhaaf, administrationka guduhu wadaaba, laakiin inay ka hadlaan oo de waxaan dhig malaha waxaan maba dhegeystaan, mabaan sirmaysan, ma helaan, I don't know iyo waxay ka tahay garamaayo. Marka that is challenge ku haya waxa weeye wasaaradda arrimaha dibadda waa inay dowladdii, maadaama mashquul ku tahay, xukuumaddii mashquul ku tahay magacaabidii iyo dowlad dhiskii mashquul ku tahay, waa inay iyagu ka hadlaan waxaan oo dhan inagu socdaa. Wayna ogyihiin documentka oo dhan, way ogyihiin dhibaatada inagu socoto, way ogyihiin maalintii dhawada Etoobiya waxay ku hadleen, way ogyihiin Etoobiya naftigeega. Waxaad moodaa inaynu yaro, ma garanaysaa, arrimaheenu aanu fiicnayn oo dee anagu dad baanu la xidhiidhnaa, fara badan baanu la xidhiidhnaa, laakiin iyagu weli wayna jecel yihiin. Iyagu wayna jecel yihiin Etoobiyaanku, laakiin Etoobiya haddaynu ictiraaf ka weyno, maaha inaynu ka weyno xidhiidh wanaagsan. Qasab maaha in ictiraaf ka helno, inaan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo oo security-ga iyo ganacsiga wax walba aan iskaga kaashano ayaa loo baahan yahay.
Awal bay ahaan jirtay.
Inaynu furfurnaan u samaynaa loo baahan yahay oo furfurnaan u samayno. Waana taasina waxay ku xidhan tahay furfurnaankaas madaxweynuhu socdaalkiisa ugu horeeya halkuu ka bilaabo. Hadduu Etoobiya ka bilaabo waa well and good, oo kuwa kale dib u dhigto waa well and good. Taasi marka waxay tusaysaa in markaa policygeenu fiican yahay.
Marka Cabdow, waxyaabaha imika ilaa iyo hadda lanaga qoray bishan dowladdan joogto ee laga aamusay maxay yihiin?
My God, my God, waxaan u malaynayaa inaan lasooba koobi karayn baan ku for the last 3 years dagaalkay nagu hayeen ka bishaa labadii bilood ugu dambeeyey nagu hayeen ayaa ka badan.
Maxay yihiin? Bal laba iyo qodob iyo saddex dad nooga sheegto.
Ethiopia waxa communiquegii Turkigu inagu direct attack inagu ahaa. Ethiopia MOU-gii aanu la saxeexanay
meeshu ka saaray.
Meesha wuu ka saarayay, inagu kamaynu hadal.
We don't mind Ethiopianku hadday doonaan inay ka hadla. Ethiopianka naftooda niman badan, professoraa badan baa ka hadlay oo yidhi waxaan waxba kama jiraan, no, still Ethiopia still muxuu ahaa waanu ogolahay Somaliland. Waxaa kaloo jira qoraallo fara badan, ma soo koobi karo.
Biilkan Congresska iyagaa dhibaatada
Biilkan Congressku waxay Mary Herbert waxay tiri saqdii dhexe nin wasiir ila soo hadlay bay tiri, article qoraalkayga ku jirta, uu yidhi waxaan ka seexan waayey proposalka biilka Maraykanka la geeyey, because waxa weeye Maraykanku maadaama Sudan ay Ruushkii hadda gelayo dekadii Port Sudan, Casabna Imaaraadku gelayo, oo inkastoo Imaaraadku BRICS ku jiro, BRICS buu ku jiraa, BRICS weli xaggan Maraykankana waa iska uun saaxiiba, laakiin BRICS buu ku jiraa. Jabuutina waa kuwa intaasoo dalbaa base ku leh. Dowladdii hore dowlad cagajiid ahayd, tan hadda xogaaga ayaamaha u harsan yihiin dowlad lagu tashan kara maahayn tan dimuqraadigu. Laakiin waxa weeye maadaama waxay ku furaan wax la yidhaha shining lasers bay ku furaan qolada Chinesku bayloodada markay way khalkhaliyaan kowde. Marka waxay doonayaan meesha inay kasoo wareegaan oo Berbere degaan already Berberena intaasoo Maraykan intaasoo jeer bay yimaadeen.
Maraykanka doonaya.
Innaga marka waxaan caawinaya mid kale, arrin kale muhiima jirta oo dadka ka qarsoon oo hadda articleka naftiisa lagu soo hadalqaaday, meelo badan lagu soo qaaday. Waxa weeye hadda ninka la yidhaha Elon Musk la yidhaha Twitterka iyo waxa ka shaqeeya Wuxuu u diraa adduunka, wuxuu u diraa muxuu ahaa adduunkan inaga sarreeya, wuxuu u diraa muxuu ahaa space shuttle wax la yidhaha, markabka hawada u diraa.
Ganacsada adduunka.
Berbera waxay tahay meesha keliya markii emergency landing ay timaado kuwaasay kusoo degayaan iyo markay kacayaan naftigeega spaceka meelaha uga furan bay ka mid tahay. Waa wax la ogyahay oo muddo badan la qarinayo, la ogyahay. Hadda naftigeega tan way sheegeen emergency landing, waynu ogeen berigii horeba waxay u samaysteen airportkan ahayd ideyadii haddii yimaado meesha ku soo degayaa inay tahay Berbera.
Satellite.
Marka Elon Musk wuxuu danaynayaa inay Berbera u noqoto base maraakiibtiisa dibadda u diro, isagoo dee isagoo inooma soo maraye, isagoo Maraykanka dee wuxuu u taageeray Maraykanka berigii dhoweyd oo u taageeray Trump, u taageeray in raggii hore way qarsan jireen rag badan, ma ogtahay, raggana way dee cadaysan jireen.
Trump.
Isagu laakiin dee 400 oo bilyan buu marayaa. Mare waa kii taag wuxuu u taageeray waxa weeye in hawadaa uu ku dhex jiro oo dee lacag badan ka soo gelayso, research badan uu ku socdo. Marka Berbera uu mention gareeyey Elon Musk inay tahay space shuttleku emergency landing kusoo sameynayo. We have all this opportunity, waxaynu haysanaa waxaasoo opportunity aynu haysanaa. Maraykanku wuu soo guurayaa. Maalintii Trump waqtigiisii ugu dambeysay Baledogle kasoo Baledogle meesha Walaweyn la wuu kasoo guurayey baseka wuu kasoo guurayey. Waa kii markuu Biden yimid, moogtahay, waa kii ku celiyey ciidamadii bar ku celiyey, moogtahay. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa isbedelayaan, cid iskeen hortaagi kartaa ma jirto opportunitygan haysano Berbera. Berberana innagaa xukunaa, innagaa leh dalkeena xus. Waxaan Soomaalida qalqaylinaya Balcad iyo kuwan qalqaylinaya Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Cabdi Cabdishakuurkan iyo Cabdi Ismaaciil Samatarka qalqaylinaya, they are nothing to do with it, wax shaqo kuma laha. Innagaa dalkan xukunna, 34 years baan xukumanay, innagaa dooranay, laba dowlad isku tagnay baynu hayn. Hadalkoogu wax macna waanu sheegayaa, kule way dhegeysanayaan. War wixiinu waxba ma tarayo, hadalkiinu waxba nama yeelayo. Weligiin haya waxaad tihiin qayb ka mid a Soomaaliya tihiin, waxba kama jiraan. Identity gaara oo sovereignty leh oo maanta documentka yaalla UN-ta waa kii 60kii innaga laynagu siiyey, UN-ta laynagu siiyey 2000 ya Inaan ka mid noqono 2005kii commissionkii OU da yimid xagga loo soo diray, bannaankayna soo dhigeen.
Inaan ka mid noqon.
Waa tii dowladu bayna diiday, ma ogtahay. Inagu waxaynu isku difaacayna waynu haysanaa. Somaliland waxay naga maqan ma jirto. Dadkeennii way ogoli. Maanta haddii la referendum la qaado, I'm sure waxa weeye over 70% ayaa muxuu ahaa East Timor meesha la yidhaho 51% bay xorriyaddooda kaga qaateen Malaysia. Mafa Kosovo intaa in leeg bay kaga qaateen, dhowr iyo lixdan bay kaga qaadatay. Xitaa even haddii maaragtay referendum laga qaado waynu suubnaa, laakiin taas maanta ma taalo. Laakiin waxa loo baahan yahay, war bahashaynu bannaankay taallaa. Haddaynu difaacan kari weyno qarannimadeenna, nimankan hadlaya ee stoogeska ka hadlaya, Xamar ka hadlaya, ee afka kala qaaday een Xamar xukumin, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdi muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo qolooyinkani waxay wada wataan bullet proof ay wataan, Afgooye ma wada gaadhi karaan, hudheelay ka hadlaan. Meeshan inagu anu hadda waan idiin soo lugeeyey, ya intaasoo kilomitr baan soo lugeeyey, anigoo labisan baan soo lugeeyey. This is the difference. Dalkeenu waa nabad.
Waxaynu haysanaa xorriyad baynu haysanaa, dowlad baynu nahay, democratic baynu nahay. Intaasoo jeer baynu isdooranay, intaasoo jeer bay madaxweyne isbedelay. Maalintii adiga arkay Muuse siduu si wanaagsan oo qurux badan meesha uga baxay. Cabdiraxmaan waad arkaysaa siduu hadda wax u wado, is good, dowladdiisa u magacaabayo, sida uu la tashi ula sameynayo raggii hore. Waxa weeye waynu difaaca dowladdii baa ilaa hadda anoo aan weliba wakti siinaya, intay canaanun iga tahay wakti siinaya. Waxa weeye inay xitaa dadka wax qore la tashato weye, wax qore la tashato oo u yeedho oo la yidhaha ayaa Twitterka ku jira, ayaa waa in la eeg, waa in faylalos dadkan loo sameeya, ayaa Soomaalida dadka dibadda ayaynu mid arrimaha dibadda nin jooga Maraykanka igu yidhi, waniyow waxaan ahay buu yidhi dadkan lobbyistiga ee aad ayaan ka mid ahay buu yidhi. Anu waxaan ahay buu yidhi nin muxuu ahaa nin Warsangalayaan ahay buu yidhi oo Somalilander aaminsan baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay buu yidhi dadka Somaliland qadiyadooda ku dagaalamayaan ahay buu yidhi, gacantaan kugula dagaalamaya buu yidhi, qoraal baan kula dagaalamaa. Laakiin wasaaraddii markaan wax u qorno amba aan la hadalno, I don't know tan hore iyo tii hore, maalin hore ila soo hadlay, waa weydiin doonaa. Saaxiib baanu ka nahay xagga social media saaxiib ka nahay. Wuxuu yidhi waanu dagaalamaynaa. Marka waxaynu u baahanay waxa weeye dowladdu inay every week soo saarto press, inay soo saarto war soo saarto oo jawaaba oo nimanka la siinayo. Wadahadalkeenu dhaawacaya oo iyagu may naga aamusaana, iyagu maxay u aamusi waayeen? Maxay inoo xaq dhowri waayeen? Maxay sharafteena u ilaalin waayeen? Waa kuwa nacaaye waxa ku dalku hadlay Cabdi Cali Balcad wuxuu ku hadlay wuxuu stabilityga dalka ayaa baaba'aya buu ku leeyahay haddii la aqoonsado Somaliland.
Waayahay, markaa Cabdow, ambiil baa Congresska la geeyey, sidoo kale Ethiopia MOU baa la galay, dagaalay ka galeen ama Ankaray heshiis ku galeen. Inagu weli waan daba soconnaa. Maxay tahay markaa in la sameeyo?
Weli inagu ma daba soconno xaggan MOU-ga.
Waa aaminsan yihiin.
Ethiopia aynu ka sugaynaa dee in madaxweynuhu tago. Markuu tago un baynu ogaan karaynaa. Hadda for time being, maadaama bil dowladda joogtay, taa ku canaano mayno, moogtahay.
Maxaa markaa
Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda maalintii dhaweyd uu la hadlayay baarlamaanka, waxoogaa maaragtay hadal controversial uu ka hadlay oo aan u fiicnayn, laakiin waxba laga soo qaadi maayo taa, waxba mashaakil ma laha. Laakiin taa waxba hadda ku canaan mayno oo madaxweynuhu markuu tago unba dee uu ogaan doonaa standkooga. Innaga standkeenna weli muu caddayn madaxweynuhu, laakiin waktina wuu
Dhinaca Ethiopia marka laga yimaado, Soomaaliya baan ka hadlaynaa. Iyadoo dagaalay u gashay si MOU-gaasi meesha uga baxo ama Somaliland aanay tallaabo u qaadin, maxay tahay inay dowladdu samayso maadaama dowladdii hore aanay wada hadli karin ay meesha ka baxdo? Dowladdan maxay
Horta nimankan Soomaaliya
haddii Congresska in la taageero tahay.
Horta nimankan Soomaaliya waxaa jirta naag saddex nin qabayeen. Hadda waa naag saddex nin baa qabayeen, xagga shareecada Islaamka maaha, waa xagga kale. Saddex nin baa qabayey. Saddexdana nin qaba ayaa haddana mid afraad ayaa haddana Addis Ababa ku guursatay. Kuwii hore, minweynadii hore waxay ahayd Turkiga, minyaradii labaadna waxay ahayd Eritrea, minyaradii saddexaadna waxay ahayd muxuu ahaa Egypt, Masar bay ahayd.
Si afraadna?
Naagtii waxay tahay Addis Ababay tagtay, waxay haddana guursatay minyaro afraad. Minyaradii afraad waxa diiday oo ka soo horjeeda kii labaad iyo kii saddexaad oo Eritrea iyo Masar ah. Miweynada koowaad oo Turkigu isagu wuu accommodate gareeyey oo isagu wuxuu doonayaa inuu isku hayo wanka iyo fourka, inuu isku hayo doonaya oo Ethiopia ula socdaa. Laakiin labadan kale hinaasaa haya. Therefore waxay yidhaaheen red paper c divorce fur bay yidhaaheen ninkan afraad. Ninkan afraad iska fur kowdhe. Marka culayskaasaa haysta gabadhii haysta. Waxaan ku matelayaa dee Soomaaliyan gabadh ku matelaya. Marka taasaa haysata, ma ogtahay? Marka waxa weeye qofku hadduu muluq muluqdiisu bato waxba kama soo baxaan. Marka anugu Soomaaliya waxaan u arkaa muluq muluqdoodaa badatay. Waa naagta aan kuu sheegay afarta guursatay ee aan isku wadi karayn jacaylkoogii, isku wada wadi karayn, iskuma wada wadi karto jacaylkoogii iyo interestkoogii iskuma wadi karto. Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeye arrintan Ethiopia iyo Soomaaliya marna ma noqonayso arrin natiijada ma imanayso. Anigu fikirkan qabo weye, marka aan meelo badan ka xuuraan ku sameeyey, ma arrin finally noqonaysa successful maaha. Baashu waa meesha kubadda Ethiopia u laagayso way iska caddahay. Inagu wait and see baan sameynaynaa, waan sugaynaa madaxweynuhuna inuu u tago. That is up to him inuu u tago oo la soo hadlo. Waa dowlad weyn. Jabuuti waxay naga yaallaa ma jiro. Waxaan saaxiibtinimo iyo walaalnimaha nagama yaallo, interest badan inoma laha.
Laakiin Etoobiya dee intaasoo Wajaale wadiga arkaya, wadiga arkaya bacmusharigeena iyo nolosheena oo dhan wadiga arkaya. Harigan meelahan waxay nagaga socdaa, gudaha waxay nagaga socdaa kililka. Inkastoo aanan anigu madaxweynaha kililka cambaaranayn oo qodobado fiican iyo hadallo fiican jeediyey, haddana de kolley waxaa loo baahan yahay dadkan walaalaha ee halkan wada degan oon kala maarmayn, oon kala tegayn, oo wax la yidhaaho house area wax ogaadaya lama jira. Waxa jira wax la yidhaha kililka Soomaalida la yidhaha baa jira, kaasumaynu ku wada noolnahay qasab ma fahanti?
Waay, maxay tahay, Cabdi Calow, in dowladda Somaliland ay samayso si congresskan biilka loo guujiyo u guuleysto, xidhiidhka Etoobiya, wasaaradda arrimaha Etoobiya aan la lahayn uu si wanaagsanaado, dalalkii Somaliland ay isku fiicnaayeen aanu meesha uga bixin? Maxay tahay wasaaradda arrimaha guduhu inay wasaaradda arrimaha dibaddu inay samayso?
Horta maalintii dhawada uu yimid ninkii William Goven yimid, ninkii baarlamentariga Ingiriisku, kule dowladda wuxuu siiyey dee talooyin badan buu siiyey, rag badan oo ay sarkeen oo dee maaragtay hadda xagna aan ka sheegayn, talooyin badan fiican buu siiyey. Halkaa waxay naga joogaa rag waaweyn oo think tank oo Maraykan ah oo dimuqraadiga ah oo Republican u badan way nala shaqeynayaan. Ragga in la dhiirigeliyo, in international lawyers waaweyn oo constitutional lawyers inaynu hire garaysano, oo xitaa nin waxay ku qoreen maaragtay raggaas waxay ku qoreen, war ICJ oo kale waa arrinteena haddaynu u gudbino, weli maynu gudbin, haddaynu aqoonsi u gudbino, documentka aynu haysano ayaa inaga caawinaya maxkamadda adduunka. Markaynu gudbino banaankeenu waxaynu imanayaa. Kuwani bad bay isku haysteen keliya, iyagu way u gudbiyeen, inagu umaynu gudbin. Hadda taana in la dhaqaajiyo oo lawyers caalamiya aynu hire garaysano, waayo documentkii kii AU da inoo yaalla, kii Boqortooyada Ingiriiska inoo yaalla, kii aqoonsiga inoo yaalla, intaasoo dowladeena aqoonsadan baa yaalla. Waxaa yaalla democracygan badan aynu samaynay iyo halganka badan aynu soo samaynay, dowlad wanaaggan aynu soo samaynay ayaa inoo hor yaalla. Taasi waan ku dhaliilaya, waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay tallaabada in la qaado. Tallaabada kale la qaadaya waxa weeye dad kale oo lobbyist ah oo nimankan la shaqeeya oo nimankan doortaan iyaguna oo muhiima inaynu iyagana dhex galno loo baahan yahay. Hadda dowladda Soomaalidu qolada BGR Group ayay 600,000 bishii siinayaan, 600,000 ayay bishii ugu talagaleen inay siiyaan dhowrkaa bilood, ilaa 6 months bay contractkooda kala saxdeen baa layidhi. Inagu waynu ka maqannahay. Masal Bashiir Goth oo ambasadorka ugu qiimo badan inta la magacaabay ambasadoro ee dalka dibadda inaga jooga, wakiil inaga jooga, ninka ugu qiimo badana cidluu taagan yahay, I'm sure.
Maxaa la sameynaya marka?
De waa in laga howlgalaa, waa in laga wasaaradda ka howlgashaa oo wasiirku fund raadsadaa oo barnaamijkiisa keena. Hadda barnaamijka laga sugaye dowladda ka sugaysa 100-ka cisho soo socdaa, that's another thing. 100 cisho lama baahna. Now baa waxa loo baahan yahay coming months, instant, maanta, berri, saa dambe, because waa daad. Daadka ma joojin karaysaa? Ma ku socdo, ma joojin kartid. Daad bay nagu socdaa. Daadka waxa weeye inaynu garab soconno weeyaan oo aynu iska qabanno weeye moogta. Taasaa u muhiimsan, waa taa weeye in la shaqeeyaa loo baahan yahay. Oo hadduu ilaa 100-ka soo socdaan sugayaa barnaamijkayga, that's the waste of time. Looma baahna hadal. Hadda hadal ka hadal, dowladdu ha ka hadasho, wasiirka minister informationku ha ka hadlo, laga hadlo policy cad oo foreign ku wajahan aan samayno, dad aynu qoranno, maxkamadda aynu geyno waxayna nimankan maalin walba aynu hadalno. Hadda waxay nagu qasbaysaa annaga intayda qorayaasha hayda Soomaaliya degan inaan platform furanno. Shalay baanu isugu nimid ilaa sideed nin oo ragga wax qoray halka joogaa ayaanu shir ku galnay. Waxaanu maxaynu yeelnaa? De waxaanu nidhi maalinba nin hodheel aynoo kareeyo oo dadka aynu yeelno aan ka hadalno. Dowladda ma challenge karayno, laakiin nimankaa iyaguna meelaha ka hadlaya unbaan anaguna la mid noqonayna, u jawaabaynaa. That's all.
Saasaad ku ilaalinaysaan baa cashaan isku raqaateen.
Dee waan proposalkan soo jeedin inaanu hadalno oo dee dowladda iyada bid bay jirto iyada waxba hadda inta yare foreignkan ku dhalinayo mojiye, ceeb kale oo hadda aan idhaaho maaragtay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah qoraa arrimaha Geeska Africa iyo Somaliland ba wax ka qora, in badanna la socday dhibaatooyinka ama dagaalada ay Soomaaliya arrimaha dibadda Somaliland ku hayso. Professor, injineer, aad baad u mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan waraysigii aan Injineer Cabdi Cali Barkhad kaga qaadaynay arrimaha dibadda, dagaalada ay ku hayso dowladda Soomaaliya, qoraalada laga sameeyey, waxa ay tahay dowladdu inay sameyso. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ilyaas Cabdi Cali. Tan iyo intaan waraysigan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.